Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Boqor Salmaan ayaa in ka badan 3000 oo qoys u qaybisay raashin dhammaystiran qoysaska barakacayaasha ah ee ku dhaqan kaamamka magaalada Burco. Agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland, Maxamuud Yuusuf Cali, iyo sidoo kale Siciid Cabdi Gaboobe, u qaabilsanaha xukuumadda Somaliland mashaariicaha hay-adda Boqor Salmaan, iyo isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha gobolka Togdheer, Cabdikariin Xaashi, ayaa ka warbixiyey deeqdan raashinka ee dhammaystiran ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland soo gaadhsiisay magaalada Burco.
Aynu halkan u joognaa inaynu 3000 oo qoys oo barakacayaal ah oo magaalada Burco ah raashin u qaybino. Raashinka waxaa iska kaashaday hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo hay-adda King Salman Foundation, oo mas-uuliyiinteeduna ay nala joogto, oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Raashinkaasi hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha iyo hay-adda King Salman Foundation waxay ugu tala galeen in dadka barakacayaasha ee magaalada Burco kuwa nugul ay ka faa'iidaystaan. Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku waxay samaysay si aan madax taabasho ah, aan iyadoo hubinaysa in ay dadka nugul gacmahooda gaadhaan mucaawimada ay ugu tala gashay raashinka dhammaystirani, inay shaqaalaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku kaamamka barakacayaasha si madax taabasho ah qoys kastoo ka faa'iidaysta ah ay madaxa u soo taabtaan, kaadhna siiyaan.
Waxaynu joognaa mid ka mid a IDP da gobolka Togdheer oo aynu ka wadna distribution ama qaybinta cuntada. Ilaahay baa mahad leh, si wanaagsan bay shaqadu socotaa. Dadkan barakacyaasha ka faa'iidaysanaya raashinka waa dad aanu soo xullay, aanu checking ku soo samaynay, liiskoodana aanu soo hubinay. Si wanaagsan baana shaqadu noogu socotaa.
Waxaa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco agagaarkeeda, saddex kaam loo qaybiyey gurmad gaara oo ku socda saddex kaam, oo tirada guudna waa 3196. Gurmadkaasoo lagu talagalay dadka barakacyaasha ah ee qaarna magaalada laga raray, qaarna dee kasoo barakacay abaarihiis daba joogga ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, goobjoog waxaanu hayn in dadkii loo wada qaybiyey deeqdii lagu talagalay. Hawshana si fiican bay u socotay.
Geesta kale, dadka barakacayaasha ah ee deeqda raashinka loo qaybiyey ayaa hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland uga mahadnaqay taakuladan ay u baahnaayeen.
Raashin wanaagsan buuna siiyo, nooc walba leh, oo bariis leh, oo sonkor leh, oo daqiiq leh, oo timir leh, oo saliid leh, oo biinis leh, oo baasto leh. Guddoomiyahana waa u mahadnaqaynaa, Cabdikariin, Cabdikariin waa u mahadnaqaynaa iyo Boqor Salmaan.
Annaga ayoo jiifna ayaa maxay haytay nala kala soocay, oo maxay haytay dadkii masaakiintaha ayaa la siiyey. Dee markaas sidaasaan ugu mahad celinaynaa dadkii noogu keenay raashinka ayaan u mahad celinaynaa.
Ilaahay madaxoodii ha ka shubo. Ilaahay ha u barakeeyo dadka iyo duunyada iyo xoogga iyo dalka, cadowgana Allah ka saaro.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.